Bitcoin marba markas dambeysa waxa ay sii samaysanaysaa all time high. Waqti xaadirkan waxaad moodaa in ay u duulayso sida baasuukaha oo kale, balse haddii aynu dhanka kala fiirino in suuqa meelo fara badan ay casaan ku jiraan, sababtu haddaba maxay tahay? Waqti xaadirkan Bitcoin dominance waxay maraysaa 61%, tanina ayna tusayso weli ka haddaa lacagta u badan inay ku qulqulayso Bitcoin oo altcoinska ay weli ka haddaa wax lacaga aysan soo gelin ama aysan ku qulqulin, dadkuna attentionkooda ay siinayaan Bitcoin sababtan darteed. Kusoo dhawaada mar labaad goobta Hantiyeelo. Farxad ayay tahay mar labaad inaad soo booqatay Hantiyeelo. Maanta videogan waxaa daawaha inoo saaran waxaan iskula eegi doonaa laba project oo ah layer one iyo sidoo kale hal memecoin oo aad idinku soo codsateen. Fadlan waxyaalahan kugula wadaagi doono ma ahan financial advice ee keliya waxaan soo gelinay videoyada noocana educational purpose, macnaha mid aqooneed oo la kala faa'iidaysto iyo in entertainment iyo baashaal uu noqdo. Marka xog kugu filan raadi si aad u maalgashato waxaad maalgashanayso, hana u qaadan fikradahayga inay yihiin kuwa ugu saxsan. Waqti xaadirkan haddii aynu fiirino top layer one coinska market capkeedu waqti xaadirkan halkuu taagan yahay, waxaynu arkanaa inuu yahay 2 trillion. Waxaynu arkanaa badana waxaa haysta in ay tahay Bitcoin, taasoo ah 103 bilyan. Inta soo hadhan waxay noqonaysaa coinka kale iyaguna layer one-ka, balse waqti xaadirkan waxaanu arkanaa in layer one-ka cryptocurrency waqti xaadirkan ay lacag fara badan ku qulqulayso, waayo Bitcoin marka ay dhaqaaqdo layer one-kuna badanaa way la wada dhaqaaqaan. Haddaynu fiirino Ethereum meel fiican ay taagantahay, Solana sidoo kale, Cardano sidoo kale, Tron iyadona sidoo kale. Maanta haddaynu marka eegno waxa daawaha inoo saaran, waxaynu marka koowaad isla eegi doonaa Avalanche ama AVAX. Waxaynu wada eegi doonaa maanta layer one-ka Avalanche wuxuu qabto, waxyaaluhu ku fiican yahay, waqti xaadirkan ku taagan yahay inuu yahay mid kala maalgashanayo, waayo idinka ayaad soo codsaday. Avalanche waxyaalaha qabato waxaa kamid ah in ay tahay smart contract, taas oo caawisa decentralized appska lagu dhisi karayo blockchain-keeda, iyada oo sidoo kale isku magacaabaysa inay tahay mid faster scalable blockchain inay tahay. Waqti xaadirkan haddaynu fiirino Avalanche waxa ay maraysaa $33, waxaana ku jirta kaalinta 15aad. Market capkeedu waxa weyn 13 bilyan. 24kii saacadood lacagta ku qulqulaysa waxa weyn 812 milyan oo dollar. Haddaynu fiirino sanadkii ugu dambeeyey waxa ay sare u kacday 60%, 30kii cisho ugu dambeysana 23%. Haddaynu fiirino sidoo kale Bitcoin correlatorka ama Bitcoin saameynta ay isku yeelan karayso, waxaanu arkanaa Bitcoin mar walba oo lacagta ku qulqulaysa ay hoos soo dhacdo, volumekii ugu dambeeya ku dhex qulqula Bitcoin haddaynu aragno waqti xaadirkan 21kii November, waxaanu arkanaa inuu yahay 813 milyan. Halka aynu arkano iyada laftarkeedu mar walba oo ma taqaannaa Bitcoin lacagta ku dhex qulqulaysa ay hoos u dhacdo, waxaynu arkanaa in Avalanche iyadu ay sare u kacaysay. Marka correlatorka Bitcoin iyo maxaa la dhahdaa Avalanche aad ayuu kala duwan yihiin, macnaha way iska soo horjeedaan. Marka Bitcoin dhacdo ay iyadu sare u kacaysaa. Marka waqti xaadirkan halkan ayay maraysaa. Haddaynu fiirno all time high goorta ay gaadhay, waxa weyn waxay gaadhay 21kii November 2021kii, ku dhawaad 3 sano. Waqti xaadirkan waxay isku raacsan tahay 76%. Haddaba haddaynu fiirino technical ahaan waqti xaadirkan ay taagan tahay, waqti xaadirkan Avalanche waxaynu arkaynaa in ay sare u kacsan tahay, maadaama ay jebisay halkan, mar kalena ay jebisay sidoo kale halkan. Waxaynu arkaynaa Avalanche in ay iyadu saaid u kacday oo ma taqaannaa aynu odhan karano waxa ay taagan tahay meel aada u sarreeya, waayo haddaynu fiirino bottomka meeshii ugu hooseysay ilaa waqti xaadirkan halkay taagan tahay, waxa weeyaan waxay sare u kacday runtii 95% ama aynu odhan karno ku dhawaad 1x ayay samaysay. Waqti xaadirkan waxaynu arkanaa in all time high-ga halka uu taagan yahay iyo halka ay iyadu taagan tahay in aysan aad isugu dhoweyn, balse waxaan odhan karnaa bottomkii ama meeshii ugu hooseysay aad ayay uga soo dhaqaaqday. Haddaba maalgashade waa in aad isweydiisaa markaad wax maalgashanayso, haddii lacalla uu sare u kaco adiga faa'iida may kugu jirtaa? Haddii uu lacalla hoos soo dhacana adiga khasaaro fara badan ma gelaysaa? Waqti xaadirkan waxay taagantahay meel aad u sarreeya. Haddaan fiiriyo technical ahaan, waxaynu arkaynaa inay 1x samaysay bottomka markay ka soo dhaqaaqday, xawlina ay u dhaqaaqday. Marka waqti xaadirkan meeshii ku habbooneed ma taagna, laga yaaba in hoos u dhacdo, laga yaaba in sare u kacdo, balse ila maahan waqtiga ku habboon inay tahay, waayo way samaysay movekii loogu talagalay inay samaysaba. Diin ahaan haddaan fiiriyana Avalanche waa xalaal. Projectiga labaad ee aan isla eegi doono ee layer one-ka ah maanta waxa weeyaan halkii ku jirtay, waxay ku jirtaa 139, kaalinta 139aad ay ku jirtaa. Kaasina waxa weeyaan waa Gnosis. Waa project aad idinku soo codsateen oo aad tirahdeen mataqaana nala analyze gare, nusla eegnana waqti xaadirkan halkay taagantay Gnosis iyo waxay qabato. Horta Gnosis waxa weeyaan waa decentralized Exchange weyn taasoo lagu duldhisay Ethereum. Waqti xaadirkan waxay taagan tahay $253 ay taagan tahay. Kaalinta waxay ku jirtaa 138aad bay ku jirtaa. Haddaynu fiirno market capkeeda, waxaanu arkaynaa inuu yahay 655 milyan weeyaan. Volumekii ugu dambeeyey ama 24kii saacadii ugu dambeeyey ku dhex qulqulay wuxuu ahaa mid aad u hooseeya runtii, 11 milyan weeyaan. Maximum supply ay leedahay, maximum supply weliba aad u yar ay leedahay, waa 3 bilyan, 3 milyan oo keliya weyn, cafwan, 3dii milyan suuqa ay ku jirtaa. Waxaan arkaynaa sanadkii ugu dambeeyey in 33% in ay sare u kacday. Haddaynu fiirno all time high waqtigay gaadheen, waxaan arkaynaa in ay gaadhay sidoo kale 3 sano ku dhowaad 60% ay waqti xaadirka noo soo dhacsan tahay. Haddii weli kaada videogan ku cajabiyey wuxuuna aad ka baranaysana, fadlan videogan like noo saar. Haddaadan nagu soo biirna, fadlan subscribe noo taaba, naguna soo biir ayaan ku leenahay. Si kaliya laaba ayaan kusoo dhaweynaa familiga Hantiyeelo. Haddii aanu ka bilowno analyskeena ama wada qiimeynteena, waxaanu arkaynaa weeklyga markaanu taaganahay in suuqu uu aad u dhaqaaqay. All time high markii la jebiyey warka markaasi 2023kii ee hoos loo soo laabtay, ee haddana all time cusub ay samaysatay 2024ka bishii March baa waxaanu arkaynaa inay hoos u dhacday, balse waqti xaadirkan bottomkii ugu hooseeyey ee soo gaadhay ay sare uga kacsan tahay ilaa iyo 88%, sidii tii AVAX oo kale ama Avalanche in mataqaana iyaduna ay sare u kacsan tahay 88% ku dhowaad 1x. Waqti xaadirkan ay taagan tahay $252. Haddaynu eegno waqti xaadirkan meesha ay marayso baa waxaanu arkaynaa in ay ka tagtay imbalance fara badan oo ahaa buyers keliya inay ku jireen waqti xaadirkaas. Laga yaabaa suurtagalna inay tahay inay halkaas soo buuxiso oo ay hoos soo dhacdo, kabacdina ay sare u sii socoto. Balse si guud markaynu eegno, waxaynu arkaynaa in suuqu uu hore u dhaqaaqayba. Marka Gnosis waqti xaadirkan waxay taagan tahay iyaduna meel aada u sarreysa haddaynu eegno technical ahaan ama price actionku waxuu inoo sheegayo, waayo 1x ku dhawaad ayay samaysay laga soo bilaabo, maxaa la dhahdaa, bottomkii ugu hooseeyey ee gaadhay. Suuqana hore ayuuba u dhaqaaqay. Waxaad moodaa in uu saa'id saameyn ay ugu yeelatay Bitcoin sida aynu arkano. Marka waqti xaadirkan taagna meel aad loogu maalgashan karayo, laakiin go'aanka mar walba adiga iskale. Mar walbaana waxaan ku leeyahay go'aankaad ugu qaado. Haddaynu fiirino diin ahaanna waxa laga qabo ama waxa laga idhi Gnosis, haddaynu ku qorno halkan, waxaan arkanaa inay ka taagan tahay su'aal. Marka lama hubo inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay, waa la isku haystaa macnaheedu tahay. Marka adiguna raadi xog kugu filan ma taqaannaa diin ahaan waxa laga idhi inay xalaal tahay iyo xaaraan tahay. Projectiga saddexaad aynu isla eegi doono maanta waxa weeyaan Nairo on Ethereum. Nairo on Ethereum waxa weeyaan waa meme coinska lagu dul dhisay Ethereum. Nairo on Ethereum waqti xaadirkan waxay taagan tahay $0.07 ay taagan tahay. Kaalinta ku jirtaana waxa weeyaan 605 ay ku jirtaa. Market capka waqti xaadirkan wuxuu marayaa 76 milyan ayuu marayaa. Volume ku dhex qulqulaya waxa weeyaan 28 milyan ayay ku dhex qulqulaysa. Maximum supply way leedahay, waa iyaduna wax fiican weyn hadduu yahay meme coin uu leeyahay ma taqaannaa maximum supply. Intaasba suuqa ayay ku jirtaa. Balse haddii aynu fiirino, maxaa la dhahdaa, performancega ama sida ay u dhaqaaqaysa, haddaynu fiirino 30kii cisho ugu dambeysay 8% ayay hoos dhacaysaa. 40kii cisho ugu dambeysay 29 ay hoos dhacsan tahay. Ya meel aan arkayo oo green maba jirto. All time high goormay gaadhay? All time high waxay gaadhay $0.2 ay ku gaadhay, waqtigaasna ay ahayd August, waxa weeyaan 2024keeda ay ahayd, 4 bilood kahor ay ahayd. Saynu u wada jeedno, Nairo maadaama ay tahay meme coin, ma qiyaasi karno ama ma analyze garayn karno, waayo waxaa dhici kara waxyaalahan aad arkayso, peakga noocan oo kale, rallyga noocan oo kale, sidan oo kale, haddana hoos baa loosoo daadan. Qof ayaa ma taqaannaa 100 milyan ku maalgashan, kabacdina hoos ayuu soo dhici. Marka maadaama uu yahay meme coin, waxaanu arkaynaa inuusan ahayn mid la analyze garayn karayo waqti xaadirkan halka ay taagantahay. Waxa laga yaabaa inay sare u kacdaba, adoo arkaya ayaa waxa laga yaabaa in ay sare u boodo. Marka ma qiyaasi karno sida ay tahay, laakiin waxaanu arkanaa in laba jeer ay sare u kacday, labadii jeerna mar walbo ay sare u kacdayna hoos soo laabatay, ana ahaynba xataa saacado. Waxaanu arkanaa dailygan taagannahay, candle walbaa wuxuu matalayaa daily. Hal cisho ayaba sare u kacday, hoos noo soo dhacday. Waxaa laga yaabaa taas inay hal maalin oo dhan ahayn, waxaa laga yaabaa inay saacada ahayd, kabacdina saacada ay hore u soo dheer ugu soo laabatay meesheedii. Marka mar walbaaba dadka noocan oo kale waxay u maalgashanayaan, waxay arkayaan in ay ku jirto liquidity fara badan, kabacdina lacag fara badan ku maalgashan, kabacdina faa'iidadu ay ka dhex qaadan, suuquna islaalkiisa ayuu ku soo laabanaya. Maadaama uu meme coin yahayna, suurtagal weeyaan wax walbaaba. Waxaa laga yaabaa inuu sare u kaco, waxaa laga yaabaa inuu hoos sii dhaco. Marka maadaama meme coin yahay, wax walba ka filo. Haddii aad ku wareersan tahay ood fahmi laadahay suuqa cryptocurrency sida uu u shaqeeyo, ood isleedahay muxuu yahay cryptocurrency, Aad rabtid inaad wax ku ogaatid, waxaa jirta koorso free oon adiga kusoo diyaariyay oo ku jirta YouTube-kayga. Halkan ayaan kusoo dhigi doonaa. Daawasho wacan.